Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan oo ka mid a khudaarta iyo cuntooyinka Ilaahay inagu arsaaqay waxaa haddana Ilaahay inooga dhigay kuwo jidhkeenna u leh caafimaad aan la soo koobi karin. Midhaha rumaanku waxay ka mid yihiin khudaarta jidhkeenna u leh caafimaadka aan la soo koobi karin, hadday tahay in sharaabkiisa la cabo ama midhihiisa la cuno. Waana midho dhadhankoodu uu soo jiidasho leeyahay. Rumaanku asalkiisii hore wuxuu ka bixi jiray dhulka imika la yidhaahda Iiraan, inkastoo markii dambe beerashadiisu ay ku faaftay meelo badan oo adduunka ah. Sharaabka laga sameeyo rumaanka waxaa lagu tilmaamaa sharaabka ugu fiican ee wanaajiya caafimaadka caloosha iyo dhammaan uurku jirta. Rumaanku wuxuu door weyn ka qaataa habaynta sonkorta ku jirta dhiigga, waxaanu rumaanku nadiifiyaa dhiigga. Waxaanay dhakhaatiirtu kula taliyaan dadka qaba xanuunka sonkorowga inay isticmaalaan diirka rumaanka oo sharaab laga sameeyey. Rumaanku wuxuu ilaa xad ka hortagaa cilladaha keeni kara wadna istaagga, waxaanu door weyn ka qaataa inuu wadnuhu helo dhiigga uu u baahan yahay. Waxaanu ka hortagaa inay xidhmaan halbowlayaasha wadnuhu ama ay cidhiidhi galaan. Rumaanku wuxuu hoos u dhigaa khatarta kolestaroolka halista ah. Rumaanku wuxuu daweeyaa dhiig yaraanta, waxaanu firfircooni badan siiyaa dhiigga cas, waxaanu jidhka ka caawiyaa helitaanka ogsajiinta uu jidhku u baahan yahay. Rumaanku wuxuu jidhka ka ilaaliyaa unugyada fidin kara kansarka. Isla markaana koob sharaaba oo laga sameeyey rumaanka oo aad subaxdii cabtaa waxay jidhka dawo uga tahay dhammaan noocyada kala duwan ee infekshanka. Dhinaca kalena, sharaabka rumaanka waxaa lagu sheegay sharaabka ugu waxtarka badan ruuxa dumaraha ee uurka leh iyo ilmaha caloosha ku jiraba. Waad mahadsantihiin.